Dhaqaalahan u gudbaya ee doolarka Maraykanka ayaa gaadhay halkiisii ugu xooganeyd muddo 20 sanadooda marka la barbardhigo lacagaha kale ee waaweyn ee dunida. Tani waxay ka dhigan tahay in ay imika qaali tahay in la iibsado doolarka Maraykanka ama lacagaha kale lagu sarrifo. Arrintan ayaa guud ahaan saameyn ku yeelanaysa ganacsiga guud ee adduunka. Haddaba doolarka la barbar dhigo lacagaha waaweyn ee caalamka oo ay ku jiraan sterliinka Ingiriiska iyo lacagta yurodo, waxay muuqanaysaa in doolarku uu kacay 15% sanadka 2022-ka. Sare u kacan ayaa dhaqaalayahanadu ku tilmaameen in doolarku uu iminka gaadhaya halkii ugu sarreysay muddo 20 sanadooda. Lacagta giniga sterliinka Ingiriiska waxay soo gaadhay hoosudhicii ugu weynaa muddo 50 sannadoodaba la leeyay, iyadoo bishii tagtay uu halkii gini uu noqday 1.03 dollar, inkastoo mar dambe uu soo kabtay giniga Ingiriisku. Haddaba sare u kaca doolarka iyo hoosudhaca ku yimid lacagaha kale maxay ka dhigan tahay, gaar ahaan marka laga eego dirista lacagaha, iyadoo aynu ognahay xawaaladuhu inay isticmaalaan dollar Soomaaliya ama Soomaalida o dhan lacagta u dira? Waxaa stuudiyaha ila jooga Cabdicasiis Carab oo qeybta suuqgeynta iyo horumarinta ganacsiga u qaabilsan sharikadaha lacagaha ee Dahabshiil Group. Cabdicasiis, soo dhawow. Doolarkii waynu ka hadalnay, lacagihii adduunka o dhan cadaadis buu ku hayaa. Idinkuna waxaad tihiin sharikad dollar ku shaqeysa. Sidee buu doolarku idiin saameynayaa shaqadiini iyo hawlihiini?
Bidhan, aad ba umahadsantahay walaal. Run ahaantii lacag diristu way jirtaa in giniga Ingiriiska uu ku yimid foolku dhac ama uu ku yimid hoos u dhac marka loo eego sarifka, laakiin si kastaba ha ahaatee macaamiisheena lacagta dirtaa wax saameyna kuma uusan yeelin, inkastoo uu ku yeeshay xagga maciishada, iyaduna waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay ay qaaliyooday, laakiin dhankii lacag dirista waxaad moodaa inay sideedii tahay. Waxaana jira sababo badan oo dadku lacagta u diraan, inkastoo sida waxaa kaloo iyadana muhiima in la taabto in waddankeeni uu ku jiro abaarihii lasoo maray tii ugu xumayd, taasi oo iyaduna sabab weyn keenaysa dadku inay lacag dirista ay sii badiyaan si walba uu giniga uu hoos u dhacay.
Waan gartay, laakiinse sideebaad iminka markaad eegto macmiishiinii iyo idinku saa u wada shaqaysaan, ma waxaad leedahay wax dareena oo aanu dareennimo jirta ilaa hadda oo weyn oo isbedelay?
May, dabcan wuu jiraa saameyn dadku way ku yeeshay, sababtoo ah saan kuu sheegay giniga keliya hoos ku dhac kumuusan imaane, waxaa kaloo dhanka kale qaaliyoobay maciishadii oo dadkao dhan wada saameeyey. Laakiin pointiga aan rabo inaan sheego waxa weeye dhankii lacag dirisu dadku eheladoodii sidoodii ayay ugu diraan, sababtoo ah mas'uuliyadda ayaa ka saaran qof walba ehelkiisa u dira. Aniga naftigeyga kula mid ah dadkaas lacagta dira ayaan ka mid ahay. Weli wax ma taqaannaa maanan joojin, mana ku fakeri inaan joojiyo. Dadka badidiiduna waa sidaa. Iyadoo midda kalena waxaa muhiima in la taabto qodobka hore aan u taabtay oo ah in waddankeena uu iminka ku jiro xaalad aad u daran oo xagga abaaraha, oo baahidii ugu weyneyd oo lacag dirista aadka loogu baahan yahay ay imanka ay taagan tahay.
Marka waxaan leenahay dadku weliba ku socdaan. Markaad eegto, waxaan kusoo gabagabeynaya xagga ganacsiga guud ee Soomaalida, ganacsato badan baa shirkadda Dahabshiil kolley la leedahay xidhiidh. Xagga ganacsiga, sixir bararkan iyo doolarkan siduu saameeyey?
Dabcan saameyn wuu leeyahay xagga ganacsiga, oo dabcan dunidu waa isku wada xiran tahay, oo hadda waa wada la yidhahdo dunidu waa village ama tuulo yara, oo wixii Ingiriiska ka dhacaa Soomaaliyana wuu saameyn karaa. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxay ahayd aan rabay inaan taabto dhanka lacag diristu, dadka macaamiishu sidii ayay u diraan, heladoodii ay sidii ay u taageeraan oo aysan marnaba waxba aysan ka joojin.
Waad mahadsan tahay Cabdicasiis Carab oo ah agaasimaha qeybta suuqgeynta iyo horumarinta ganacsiga ee Dahabshiil oo maanta stuudiyaha nagu soo booqday. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Bidhaan, aad mahadsantahay walaal.